Channelkiina Alkhayr iyo akhuukum fillaah Ibraahim Yuusuf Abuljamhuur. Qiso yaroo kooban oo xikmad badan ku dheehan tahay, saasoo kalena dib u celinaysa caqligaaga ilaa iyo 14 qarni, ilaa iyo 13 qarni, saxaabadii iyo waqtigoogii noloshu siday ahayd, aad ula yaab badan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah, wa huwa amiiru lmu'miniin, isagoo amiiru lmu'miniin ah ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid isagoo joogabaa waxa u yimid gabadh ka cabanaysa sawjkeygii. Yaa Cumar ibn Khadaab, bay ku tiri, Cumarow, zawjkaygii, bay ku tiri, wuu cibaado badan yahay, habeen oo dhan uu taagay, aroortiina uu sooman yahay. Maasha Allah, buu yidhi isaguna, nicma zawj zawjuk, oo nicmo zawj, zawjkaaga oo nicmo badan, buu yidhi, maasha Allah. Haddana way ku celisay, iyadu way u cabanaysaa, laakiin isagu ma fahmayo inay u ammaanaysa uu moodaya. Haddana wuxuu ku yidhi: nicma zawju zawjuk, nicma zawj, zawj waxa u nicmada, nicmada uu Ilaahay siiyey zawjkaaga. Way ku celisay mar labaad, markuu fahmi waayey bay iska tagtay. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ardaah, Kacab al Asadi oo hor jooga isagu garab fadhiyey baa ku yidhi: yaa Cumar ibn Khadaab, amiirkii mu'miniinta ow, hee, way kuu cabatay gabadhuye, maxaad u fahmi weyday, buu yidhi. Way kuu cabanaysay, kumay ammaanayn, buu ku yidhi. Marka uu yaabay Cumar Khadaab, sayd u fahantay, buu yidhi. Uu yeedhay iyadii, wuxuu ku yidhi: sayd u fahantay, adigu u kala xukun haddaba. Saxaabigii Kacab al Asadi ninkii baa loo yeedhay. Markii loo yeedhay buu waxaa la weydiiyey gabadhii: maxaad ka cabanaysaa? Waxay tidhi: cunno iyo sharaab ka caban maayo anigu, laakiin furaashkii buu iga haajiray, bay tidhi. Kacab baa wuxuu u wareystay isagiina, isagii buu ku yidhi: xaq bay kugu leedahay gabadhaadu, ee buu ku yidhi, waxaad yeelaysaa, Ilaahay adiga wuxuu kuu baneeyey afar xaas buu kuu baneeyey, oo Ilaahay Qur'aanka Kariimka oo kale inoogu sheegay qofka in afar xaas uu baneeyey tabaaraka wa tacaala, hadday mathna iyo thulaathi iyo rubaac inay ay u bannaan tahay raggu inay guursadaan. Ee cadaaladdu ku xukumay baa aad aan ula yaabay. Wuxuu ku yidhi: afartii maalimood eed u kala tegi lahayd afartaada xaas, hal xaas maadaamaad haysato, 3 maalmood oo ay lahaayeen saddex xaas oo kale Ilaahay ku baneeyey, saddexdaa maalimood waad cibaadaysanaysaa, buu yidhi, sida cibaadadaad ku jiraysaa. Halka maalin ee afarada iyadu leedahayna cibaadadaada cibaadadii waajibkii baad ka dhiganaysaa, iyadaanad maaragtay maalinka aad siinaysaa, buu ku yidhi. Cumar ibn Khadaab aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi: ma waxaan la yaabay, buu yidhi, oo aan qaataayo aan la yaabaa sidaad u fahantay markii hore, sidaad u xukuntay ayaan la yaabaa, buu yidhi. Walaalayaal, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu ku yidhi: kac oo magaalo Yaman ku taalay oo maaragta ayuu u waaliban kaaga dhigay magaalo heblaayo, buu ku yidhi. Marka uu la yaabay. Waxa aad u la yaab badan xikmaddii Ilaahay uu ku deeqay asxaabta markay Ilaahay adeeceen, ay Nebi Maxamed sunnihiisa qaateen, ay kitaabka ku kalsoonaadeen, lianna cadaalad oo dhan kitaabka Ilaahay bay ku dhantahay. Iyo waxaad dareemaysaa madaxda waqtigaasi siday ahaayeen iyo isku jeclaayeen, iyo dadku aswaajtooda inay kaga mashquuli jireen cibaado, ayna kaga mashquuli jireen laqwi iyo kasbi adduunyo iyo balwad iyo xayraannimo ayna kaga mashquuli jirin. Cabashooyinka saxaabadu ay ka caban jireen raggooga waxay u badnaayeen cibaadada, cibaado aakhiro, cibaado diin dadaalkeed, laakiin ma yahayn balwad iyo hurdo badan iyo nacasnimo iyo laqwi, ilaa iyo heer ay dumarkii maanta gaadheen inay raggii ka soo horjeesadaan oy aad uga cawdaan. Sababtoodana iyo kaa lahaa raggu iyo kaa dayacay mas-uuliyaddoodii bay garan waayeen, mas-uuliyaddii ragan dumarkii baa shaqadii maanta ragga haya. Waqtigaasna caynkaas bay ahaayeen. Allah ina cafiyo walaalayaal. Raggu si gaara ayay ugu baahan yihiin in loo baraarujiyo mar walba, iyagoo haddana u badan wacdigii iyo waciidkii masaajidii iyo wacdigii mar walba u badan, ayaa dumarka haddana aad moodaa kartida maanta ku jirta dumar inay ma aragta ay wax u qabtaan awlaadooda oo ay shaqaystaan oo ay dadaalaan. Aad yaabaysaa kartida ku jirta Ilaahay uu siiya dumarka. Sidaa daraaddeed waqtigaasna caynkaas bay ahayd, waqtigana waa cagsi bay isku yihiin. Raggu zamankan inay mas-uuliyaddoodii garan waayaan, saasoo kalena ay dumarku ay maanta mas-uuliyaddii ragga ay qaadaan, isagoo haddana Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qawaamada raggu ay leeyihiin ma aha mid maamuus iyaka ragga u ah keliya, ee waxa weeye inay iyaku daalaan oy tacbaan oy shaqeeyaan oy wax kastoo halis badan ay dumarka halka dambe mariyaanoo ay raggu iyaku u badheedhaan oo ay raggu ka horeeyaan keliya. Taas oo keliya ma aha in loo qaato in uu addoonku Waxa weeye qawaamada la siinay tahay madaxtinimo, labada lugood inay isdul saarto, kursiga uu ku fadhiyo, gabadha ay usoo khidmayso, gabadha ay u shaqayso, isaga loo adeego. Ma aha qawaamadu keliya. Qawaamadu waxa weeye uu Ilaahay siiyey in ma aragta addoonkan ragga ah in uu dhibaatada ugu badan isaga ay fuulayso weeye. Shaqadii hadday noqoto, kasbigii hadday noqoto, dharkii hadday noqoto, mareynkii iyo waxaweye meherkii iyo waxaweye ma aragta. Diintu dumarka aad bay u maamustay, lianna maxaa yeelay raggaa laga doonaya hawshaas oo dhan. Ragga qawaamada sababta loo siiyey ma aha raaxo keliya. Haddaba fiirso, dumarku taabay moodayaanoo meelaha qaar baa laga odhanaya marka xuquuqdii dumarkan u doodayna, iyadoo dumarka caatifadooda la kicinayo, laleeyahay waa diintu way idinku gaftay. Ma aha, Ilaahay rasuulkii idinku gafi maayaane, maamuustiina ilaalinayaan. Qawaamadu waa dhibaatada ugu badan in ma aragta ay raggu qaataan oo ay mas-uuliyadda qaadaan oo ay shaqada qaadaan oo ay kasbiga qaadaan, xitaa naar inay idinka badbaadiyaan ay ku dadaalaan iyagu. Allah ina fahansiiyo. Marka aad aynu taariikhda saxaabada aynu ugu laabano, nolosha in diinta lagu dhaqmo macaankayga aynu dareemaynaye. Bal aynu dib u noqono oo aynu taariikhdii saxaabada iyo taariikhdii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam dib aynu u baadhno. Walaalayaal, zamankaabaa casri gaadhay, zamankaabaa horumaray, zamankanse dadku may horumarina, biraha ayaa horumaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.